Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ku soo dhoweeyey wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta oo soo gaaray magaalada tan Muqdisho. Soo dhoweynta wafdigaani waxaa sidoo kale qayb ka ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Danjire Maxamed Ibraahim Yuusuf iyo barbaarta gobolka Banaadir. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Daleyta Maxamed Daleyta oo gudaha garoonka warbaahinta kula hadla ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaashaha Soomaaliya isaga iyo wafdigiisa, isaga oo sheegay inuu joogo dalkiisii labaad.
Meel ajnabi ma imanin, dalkii labaad baan joognaa. Waxaan fursaddan baan sugaynay, laakiin markaan aragno sidaan noo soo dhaweysan, qalbi furan buu noo soo dhaweysan, waa farxaddii aniga iyo walaalahii la joogaan, yacni mahad ku celinayna insha Allah. Waxaan mar kale ama mar labaad maxaan ku rahaa xafladdii aad noo samayseen adiga iyo walaalahii arrintan u galin 100% maad mahadsantihiin insha Allah. Anu meel ajnabi ma nihin, waxaan Jabuutiyaan baan nahay, Soomaaliyaan baan nahay, reer Jabuuti, reer Jabuuti dadkii labaad baan joogaa. Marka waqtigii aan joogaa ma fikraddii ma gelin inuu meel ajnabi aan imaadnay.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in maalmaha ay joogaan wada qaadan doonaan kulamo ku saabsan dardargelinta iskaashiga baarlamaanada labada wadan. Booqashada wafdiga ka socda baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta soo gaaray Muqdisho ayaa ka dambeysay kadib casuumaad rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Iyo dadweynaha soo dhaweynaya waa idin mahadcelinaya. Waxaana soo dhaweyneynaa maanta wafdi nagu culus, agteena qiimo badan ku leh oo waqti badan aan sugaynay. Alxamdulilah, ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta ayaga nabad nagu soo gaaray, aan isugu nimid xarunteena maaragtay airportka Aadan Cadde maanta aan kusoo dhaweynayno. Marka munaasabadaas maanta runtii munaasabad aad noogu qiimo badan weeye. Mudane guddoomiye, soo dhawaada adiga wafdigaagii, marta ma diideen magaaladiina baadana joogtiin. Hadda koraad iiga sheekeysay mar yacni adiga oo inta kasii dhalinyar lagu soo dhaweeyey oo aad magaalooyinka dhowdhow hataa aad tagtay. Haddana insha Allahu, inkastoo weli burburkii raadkii Soomaaliya weli aathaartiis ay ku dambeyso, laakiin alxamdulilah sidii hore ma joogno, sidii waagaasna uma dhamaystirin, laakiin haddana meel fiican baan soo gaarinay oo aan walaalaha anaga soo dhaweyn karno oo maaragtay yani alxamdulilah taas oo naftarkeedina waxaad weyn aad ku leedihiin in la soo gaaro dadaalkeedii. Walaalaha Jabuuti oo ugu weyn yahay, ugu sareeyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adigoo guddoomiyaha ah iyo adigoo guddoomiyaha mar adigoo ra-iisul wasaare aadna soo dhaweysay, haddana adigo guddoomiye aadna soo dhaweysay. Runtii tacabka aad tacabteen bay ka mid tahay. Walaalihiin aad iyo aad ay idinku faraxsan yihiin. Mas-uul iyo shacab maanta cid aydinku faraxsanayn. Waftigii guddoomiyaha iyo waftigiisa soo degaya markii la yidhi, runtii aad iyo aad ba magaalada farxad badan ugu jirta, waa laydinku jecel yahay. Walaalihiin u timaadeen, warkii midinku dhaynayna oo diyaaradaad soo fuusheen oo safaraad soo gasheen, waa iswaraysanaynaa, waa degaynaa, maalmo isla joogayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Noo soo dhawaada. Marka keliya waxaan rabaa maaragtay yani inaan soo dhaweyntaas bis haddaan ku gaabsado. Guddoomiye, kusoo dhawow.